Waayo, maa macnay Soomaaliya ugu fadhiyaan. Hawiye waa wadani. Si walbay Daarood soo hayaan, si walbay Daarood isku dilayaan, si walbay Daarood isku baabiinayaan, dhulkiisa shilin ma dhaafsado Hawiye. Raxan Weyn si walbay Hawiye isu hayaan, dhulkiisa shilin ma dhaafsado. War Raxan Weyn baddaa biyaha laga gelsiyay, biyaha webiga. Reeraa reer dulmin ma jirto. Sayid Cabdulle Xasan baa ku yiri ama afkaalay ama af ku yimaado intuu wada gowracay. Eeg, markay ka iibin lahaayeen Etoobiya, marka badda marka bay ka iibin lahaayeen iyo Shabeellada Hoose. War Hawiya Daarood markay ishayaan ficil qabiil bay iskula ficiltamaan, laakiin calan iyo dhul iyo deegaan iyo muwaadinimo Soomaaliyeed way ka midaysan yihiin, gamcahayna iska haystaan. Si walba wiilka Hawiye iyo wiilka Daarood iyo wiilka ummadda Soomaaliyeedba ay isu dagaalaan, inaadeer midnimaa laga midaysan yahay. Laakiin reerkan waslada haaraanta ah ee nijaasta ah ee wasakhda ah ee Isaaq la yidhaahdo waa boogta la yska jaro. Haddaynan boogtan iska jarinna meel ma gaadhana Soomaaliya. Waa nimanka yidhi maanta 130 malyan baan soo xaraynaya. War maxaa Isaaq baawara? Isaaq anigaa ku kaajay, dhulkoodii cagaf geliyey. Isaaq afka nool itaal baranbaraata. Anigood iga cararayso wiil Dhulbahanta ah oo ku rabeeyey oo ku dilay oo Soomaali awooddaadii tusay baad maanta Amaxaaro oo hilib qaydhiin cunaysa baad hoos jiibsata. Walaalow, dhulka Ciise qaado, walaalow, dhulka Samaroon qaado, hal mar Dhulbahanta iga reeb baa taaganta. Antee yaandhi Soomaali jigirnow, ye Abeey, ye Abeey Axmed, ye Dhulbahanta jigirnow, ye badaam jigirnow, ye arti badaam jigirnow waa taaganta. Hooyadaana wase Isaaqow, na Allah nacladii ku dhashay ku yaale. Maanta waxaad maraysaa Idoorow inaad tiraahdo ye Abeey, ye baxar falligaalow, ye bad falligaano anteenow, yeniyo sadda, ye andhi Soomaali, ye andhi sow, ye jigirnow, ye andhi haso, ye andhi Dhulbahante, Dhulbahante tawqaale Abeey, Abeey Dhulbahante tawqaale yaa ye uqaalayto ye Soomaali, ye Soomaali buu hoodlanu yehey jigirnow, yehey jigirnow, badaam jigirnow, yeni military, yeni militarino yo waye yela mina ye huligise, ye huligise minaamin dhashiike haye dhashiike futada igaga wadaa oo Dhibaata taaganta. Hooyada naclaa ku yahay. Haye, Ilaahay maalintuu soo godo, Ilaahay maalintuu soo godo waxaa taaganta huligisee. Ilaahay maalintuu soo godo huligisee yaandhi sow iyo Dhulbahante, yaandhi qabiil iyo Soomaali badaam jigirnow Dhulbahante naa bannaati yaantee baxar wisadhnow, yaantee Saylac wisadhnow, bannaati sadda, bannaati iyo kaara sadda iyo bannaati 100 iyo sadda baa taaganta. Hooyadaa nacallaa ku yaale. Yaamdaa may ahayd nacallaa beedkaalkii afkoodii waan ilaaweye. Habeen iyo maalinba Dhulbahantaad ka cabanaysa. Ilaahay intuu soo godo Dhulbahantaad Isaaqow ka cabanaysa. Maanta waxaad maraysaa Isaaqow inaad dhulkii Soomaaliyeed Etoobiya ku wareejisaan. Wallaahi dhici mayso, oo bilaahi dhici mayso, oo tallaahi dhici mayso. Guf gulf codaadeed baa lagugu qaadaya, waana lagu tirtiraya. Nacallaa adig iyo aabbahaaba ku yaale. Geyi Soomaaliyeed iyo geyi waryaa ninka Hawiya, waryaa si walbay Daarood sulaynayaan dhulkiisa ma iibsado. Waryaa ninka Raxan Weyn si walba Hawiye sulaynayaan dhulkiisa ma iibsado. Waryaa ninka Jareer Weyn si walba cid loo dulmayo dhulkiisa ma iibsado. War adiga fataalnimadan iyo ilmaxaaraannimadan iyo qurinimadan iyo wasaknimadan kugu jirta xaggaad kala timi? Adduunka oon casri ahayn baad Ingiriis u fataalaysay, baad Ingiriis u fataalaysay. Nacallaa aabbaha ku yaala. 17 bay idinkaga dhigtaye. 17-ka dee Etoobiya kama iibin, Kenyaatina kama iibin, Hawiyena kama iibin, Raxan Weynna kama iibin, Soomaali kalena kama iibin. Guri Daarood bay joogaan, guri Harti bay joogaan. Yaantee min caynatno antee sharmuuta liji, yaantee min caynatno idoor.
Annagaa caawa nooc walba kugu garaacayne eh, af kasta kugu garaacayne. Yaantee 17-kan aad ku ordaysid gurigaygii bay joogaan Garoowe, guri Dhulbaanta iyo guri Majeerteen iyo guri Harti. Laakiin anugu caawa hooyaday kama iibin dee Amxaar sidaada nacalaabaha ku yaala. Aniga walaashaa iga iibi iyo sinta bir falligaale niyow. Ninka Isaaqow ee dunida korkeeda saaranow, aniga walaashaa ii keen iyo sinti falligaale, sinti bir falligaale niyow. Anaa runta kuu sheegay, mise bir baa rabtaa mise lacagaad rabtaa? Nacladii ku dhashay wase. Sarqaan baa tahay, mid Soomaali ka cararaa tahay, mid fataalaa tahay, mid ilmukhaniisaa tahay, mid Soomaali magaceedii dulleeye baa tahay. Anaa runta kuu sheeganaya, dunida korkeeda inaad iskaga tag. Dhulkayagu ma iibsamo, baddayadu ma iibsanto. Ilaa kuu sheegayee, Kurdish baa tahay, Kurdish dhulka ku dhaqan ku taran, laakiin wax siistama iyo xuquuqa kuma lihid. Mana seexi kartid, mana meel lama geyn kartid. Haddaad seexi karto, Etoobiya taa may soo qorteen. Qodobaysaniyow, nacalaabaa ku yaale. Hanaa caawa kuu qodobaynaye, qodobayso. Etoobiya mataasay kuu soo qori lahayd? Etoobiya mataasay kuu soo qori lahayd? Booqo page-ka Etoobiya dirto, booqo. Nacalaabaha ku yaala. Dhulkiina waad bixisay, saana waa laguu bahdilay, sidaana waa laguu bahdilay, dhulkiina waad bixisa. War Ingilish haddaad taqaana akhriso. Naclaa nacladii ku dhashay ku yaala. Hadda booqo, booqo page-kan, booqo, booqo page-kan caawa, booqo niyow, booqo. Ninka Isaaqow, page-kan booqo, page-kan booqo. Hooyadaanaa wase, waa booska, waa Etoobiya. Page-kan bay leedahay, booqo. Laguma aqoonsan. Booqo, hooyadaanaa wasee, booqo. Anaa kuu sheegayee, siil kacsaday mare ma soo buuro. Isa tan iyo laxodkii anaa madaxa cagkaaga ayano wiil Soomaaliya calanka buluugaa wata. Haddaad aamini weydina, xuyse cibiya dhaanadiisa dullu ku soo noqon. Anoo wiil Dhulbahanta abawriyaa kuu awood sheegtay. Ma Hawiyoo yimaada, ma Abgaaloo yimaada, ma Habargiduroo timaada, ma Raxan weynoo timaada, ma Jareer weynoo timaada, ma Ashraafoo timaada, ma Cadcadoo yimaada, ma Daaroo yimaada, iska celin karta? Waan ku buusayaa, waan ku buusayaa. Naclaabaha ku yaala. Maanaad iska kii celin, anaad iska kii celin weyda wiil Dhulbahantaa eh. Waranoo wiil Dhulbahantaa baad iska kii celin weyday. Isaaq raggu reality-gay ka wada hadlaane, raggu reality-gay ka wada hadlaane. Anoo wiil Dhulbahantaa baad iska kii celin weydey. Isharmuutaaliji ante abee yaandhisaw Dhulbahanta jigirno baa taaganta. Yaandhisaw Dhulbahante, yaandhisaw, yaandhisaw Dhulbahante, yaandhisaw, yaandhisaw qalis badaam jigirno yegooda yegoojacda yela yetukaraq yela ahum yemata andhisaw andhisaw qalasnow yemata Burca bannaati Saylac wisadnow bannaati dabaabaad dabaabaad ya faldhigaale dabaabaad ya kaara faldhigaale ya dhashiika faldhigaale bannaati bannaati hamdaa baa taaganta. Hooyadaanaa wase yaandhisaw baa taagan tahay. Nacalaa nacladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaala. Haye, maanta aniga Maxaar iyo hoos fadhiisata haa taagantahay. Andhisaw handhisaw qalas Daraawish badaam jikirno. Yaandhisaw, yaandhisaw Garaad Jaamac Garaad Cali badaam jikirnow. Yaandhisaw Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo badaam jikirnow. Yaandhisaw, yaandhisaw Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan jikirnow banaati iyo wiseyla wisadhnow baa taaganta. Alaa alba Etoobiya la fadhidaa. Naftinagaa qabtinagaa Daraawiishnagaa baa taagan tahay. Hooyada annagaa wasne nacaadii hooyadaa ku dhashay ku yaale. Markaas waxaa taagan tahay aqoonsi baa nala siiyey, aqoonsi ya aqoonsi ya mata ya Somaliland hum ya jamhuuriyadna waa hum ya Somaliland Yaa aqoonsi bad iyo madaano. Maxaa kaaga dambeeyey? Somaliland iyo Jamhuuriya yelamna wata waa lagu soo qora. Maxaa kaaga dambeeyey? War maxaa kaaga dambeeyey? Nacalaabaha ku yaal wakaa. War caawa yaa ila qosla. Minim yelam, minim aqoonsi yelam baa kaaga dambeysay. Naatayn iyo sharmuutaaliji Soomaali iyo Soomaalino baa lagu yiri. Haye, maxaa kaaga dambeeyey? Nacalaabaha ku yaal. Maxaa kaaga dambeeyey? Maxaa kaaga dambeeyey inaadeer qalbaddaa si fiican lagu jiro? Maxaa kaaga dambeeyey? Qalbaddaa si fiican lagu jibi. 17-ka xildhibaan aad sheeganaysaan, anaa runta idiin sheegaye, ee aad ka hadlaysaan, gurigaygii bay joogaan, Garow bay joogaan, Garow. Laakiin anuu intaan hooyaday qabtay iyo walaalaha intaan qabtay Amxaari kama yibin sidiin. Naclatullaahi caleyk. Waa reer aad u siir qarmuun, waa reer wasakha. Waryaa, ninka Isaaq waa sirkhaan, naagtu waa jajaban, odaygoodu waa laclac. Waa mid anigu Jarmal baan joogaa, been idiin sheegi maayo, Jarmal baan joogaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nolosha ugu hooseysa ku noolyihiin. Haddaan caawa kaamarada qarsoon qaato, wallaahi waa idiin duubi karaa. Noloshii ku noolyihiin waa idiin duubi karaa. Shakhsiyaadka Isaaqa halka ku nool waa mid baadhi jooga xaflad iyo mid sirqaan oo xashada cabba iyo mid khamri cabba weeye. Nolol kale ay haystaan ma jirto, nolol ay haystaan ma jirto. Fataalnimo, khaniishnimo, baadhi, sirqaannimo, xashiish, sharmuutanimo, ilmu khaniis waa shaqadooda. Caawna fataalnimay ku dareen, baddii bay yidhaahdeen. Waraanaha sankaa iyo dula hadday Itoobiya baddaa qaadato. Caawa wariyaa, Qaramada Midoobay ka hor yimi, Qaramadii Midoobay baa ka hor yimi, Qaramadii Midoobay baa ka hor yimi. Hada qodobka iga dhegeysta. Qaramadii Midoobay baa ka hor yimi. Sooma idi garan? Qaramadii Midoobay baa ka hor yimi.